بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 65aad ee suurat Alacraaf. Warabbi leeyahay subxaanah: wailaa caadin wa arsalnaa ilaa caadin, reer Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkoodii, Huudan baan u dirnay ama Huudan ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud: yaa qowmi tolkayow, ucbudullaaha alla caabuda keligii, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin wax macbuud ahoo kayruhu aan isaga ahayne, afalaa tattaquun, war miyaydaan alla ka cabsanaynin? Afalaa tattaquuna Allah. Qaala almala'u waxay yidhaheen madaxdii, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi isaga tolkii ka tirsanaa, yaa waxay ku yidhaheen: innaa annagu lanaraaka waxaanu kugu aragnaa fii safaahatin caqli yaraan inaad ku dhex sugan tahay, wa innaa annaguna lanadunnuka waxaanu ku malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay oodan nabi ahayna waxaad noo sheegaysaay inuusan run ahayn baanu u aragnaa. Qaala nabigii wuxuu yidhi: yaa qowmi talkayow, laysa bii, laysa ma ahaanin, bii aniga iguma sugnaanin safaahatun wax caqli yaraan ah, walaakinii anigu rasuulun ergey baan ahay min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood baan ergey ka ahay oo aan ka socdaa. Uballiqukum waan idinsoo gaadhsiinayaa risaalaati rabbii, rabbigay risaaladihiisa iyo masajkiisaan idinsoo gaadhsiinayaa. Wa ana aniguna lakum idinka waxaan idiin ahay naasixun mid idiin naseexaynaya, amiinun oo aamin ah oo idiin si daacad ahoo amaana ku jirto yaan idinku naseexayn risaaladana idiin soo gaadhsiinayaa. Meeshan waxay nooga bilaabatay Nebiyullaahi Huud qisadiisii iyo risaaladiisii iyo sidii uu u gudbiyey. Darsigu wuxuu ka bilowday aayadda 65aad, afar aayadood oo gaabgaaban oo macnahooda aan ku soo qaadanay darsigii horu ka koobnaan doonaa. Nebiyullaahi Huud waxaa loo soo diray reer Caad. Caad waa qabiilo magaceed, wuxuuna ka dambeeyey oo nabi ahaan ugu xigay Nebiyullaahi Nuux. Meesha ay deganaayeenna iyagu qolyahan reer Caad ay deganaayeen lafteedu isagu ka dhashay oo qabiilka laftiisu isagu kasoo jeedaa. Gaalay ahaayeenoo ilaah waxaan ahayn bay caabudi jireen. Nabigu markii uu yimid buu dacwadii u jeediyey towxiidkii. Wuxuu yidhi: qoomkayow, Ilaahay caabuda, ilaah aan isaga ahayn malehidine, war miyaadan alle ka cabsanayn? Afalaa tattaquun. Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: innii akhaafu calaykum cadaab yowmi cadiim, haddii aad ilaah aada waxidi weydaan cadaab weyn baan idinka cabsanaya. Iyaga marka qoladaas nabi hortood inta cid loo soo diray ciddaas ay halaagsantay ma jirin qoladan, laakiin cibray haystaan oo Nabiyullaahi Nuux iyo qisadiisa way ka warqabaan. Markaasuu nabigu leeyahay: war miyaydaan cabsanaynin? Waad Nabiyullaahi Nuux iyo ummadiisa wixii gaadhay waad ogeydeene, miyaydaan cabsanaynin buu leeyahay. Nabigu markuu sidaa yidhi, jawaabtoodii maxay noqotay? Waxay yidhaheen kuwii gaalada ahaayo isaga dadkiisa ka mid ahaayo, nabigii bay caayeen, waxay ku yidhaheen: waxaanu kuwa aragnaa safaaho. Safaahada waxaa la yidhaahaa caqli yaraan, caqli yaraanta la yidhaahaa. Caqli yaraanta qofku kolkuu caqli yaraan iyo isku darsado fudfudayd, labadaasaa la yidhaahaa, oo ra'yigiisa qofku uu yahay qof aragti gaaban haddana fudud oo waxyaabo tasarufaad ay ku jirto fudayd la yimaada. Khifatun fi lcaqli wa dacfu ra'yi. Asalkeedii wuxuu ahaa shayga aadka u daciifka ah yaa la dhihi jiray aslu safih. Waxaa weeye marada oo kaleeto. Waxaa la yidhaha marada markay aad ay aada u baaliyowdo oo dhammaato, waxaa la yidhaha thawbun safiih, waa mara daciifa. Marka waxaa loo isticmaalay shayga mudaribka ah oo aadka daciifka u ah. Marka hadda waxay ka wadaan.
Waxaan kuu aragnaa laba arrimood, caqli yari iyo tasaruf khaldan. Qofka labadaa markuu isku darsamo, yani qaabka uu dhaqmayana uu qaab khaldan oo ku jiro nooc yar wareer oo kaleeta ah, multarib ah, waxyaaba aan dadku aqoonin iyo waxyaaba aan loo joogin la imanayo, caqlina yar. Marka safiihnimada labadaasi wadataa, waa qof caqli yar haddana si u tasarufaya dadka ka duwan oo aan sugnayn oo boodboodaya. Saasaan ku aragnaa nabiga saa leeyihiin, sidaasay wada leeyihiin ambiyada. Wacyigan iyo dadkan waxay ugu yeedhayaan iyo waxa ay diidayaan baa aada uga duwan. Markaasi qof yar waalwaalan nabiga u arkaan. Nabiyadoo dhan waxay ku odhan jireen in hada illa rajulun bihi jinna, saasay ku odhan jireen. Waxayna marka safiih baan ku aragnaa, bimacnaa qof caqli yar oo si khaldan u dhaqmayaan ku aragnaa. Inaad been sheegaynana waan u malaynaynaayo, waxaanaad sheegaysay nabinimada iyo Ilaah baa soo dirsaday arrimahaana inaadan sax ahayn baan u malaynaynaa. Nabigu wuxuu yidhi maya, war safiih ma ihi, qof caqli yaroo si xun u dhaqmaya ma ihi, laakiin waxaan ahay rasuul ergey caalamiinta rabbigood baan ergey ka ah oon ka socdaa. Allahu akbar. Waxaana u socdaa oon u imid risaalaadkii Ilaahay baan idin soo gaadhsiinaya. Waxaan idiin ahay mid idiin naseexaynaya oo weliba amiin, amaano badan, oo idinkana siaan waxaa idinku sheegaya waa si amaani iyo daacadnimo ay ku jirto, risaaladii Allana si amaanana idiin soo gaadhsiinaya. Qof arrintaad sheegaysaan ku shuqulle ma ihi. Laakiin ma aynan ka rumaynine, dhibaataa soo gaadhay oo nabigiina way diyaariyey risaaladii. Cadho Ilaahay bayna arrinkoodu ku dhammaan doonaa. Oo qoladii isweynaysiin jirtay oo aada ka u waaweyneyd oo iskibrise weeye, oo yidhi kolkii la yidhi miyaydaan Ilaahay ka cabsanayn, waxay yidhaheen man ashaddu mina quwa, oo yaa naga awood badan oon ka cabsanaynaa. Waa ku waxay sameyn Ilaahay awood fara badan buu siiyey, buuraha iyay intay buur meeshan u yimaadaan bay buurka guri ka qodan jireen, dhagaxii baa la jeexjeexi, markaasaa gudihiisii qolo laga samaysan oo la degi. Saas watanxituuna aljibaala buyuutan. Markaasay aada u kibreen. Kuwaasaa Rabbi inoo sheegaya. Wa ilaa caadin wa arsalnaa, waan dirnay, ilaa caadin, Caad waxaan u dirnay, akhaahum walaalkoodii Huudan, Nabi Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Huud, yaa qowmi tolkayow, ucbudu llaha, alla caabuda, maa lakum idinma ahaanin min ilaahin wax ilaah ahoo hayruhu aan Allah ahayn malihidin eh, isaga un keligii caabuda, keligii caabuda. Afalaa tattaquun, afalaa tattaquuna Allah, miyaydan Ilaahay ka cabsanayn, miyaydan ka dhowrsanayn Ilah subxana wa tacala macsiyadiisa iyo shirkigan? Qaala waxay yidhaheen almala-u madaxdii dadkaas madaxdoodii, alladiina kuwaasoo kafaruu kufriyey oo min qowmihi qoomkiisii ka mid ah, innaa lanaraaka, waa qowmkiisi, waa tulkii, maxaa yeelay isagu iyagu ka dhashay, si akhaahum waxaa loo leeyahay waa sidaa. Innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa inaad ku dhex sugan tahay fii safaahatin, caqli yari iyo fudayd. Wa innaa anaguna lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay, oo nebinimadan aad sheegaysa iyo arrimaha kuma aaminsan inaad ku run sheegayso. Qaala wuxuu nabiga yidhi, yaa qowmi tolkayow, laysa bii iguma sugnaanin safaahatun, caqli yari iyo fudayd, walaakinii waxaan ahay, laakinii hase yeeshee anigu waxaan ahay rasuulun ergey min rabbilcaalamiina, mursalun laga soo diray min rabbilcaalamiina, caalamyada oo dhan rabbigoodii isagu iska lahaa, caalamka oo dhan rabbigiisii baan rasuul iyo ergey ka ahaye, arrintaa isu sahlin ee rumeeye. Laakiin ma ayna yeelin. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wasaxbihi ajmaciin.